Biyo-la-aan daraan ah ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo shacabkuna ay codsiyo dirayaan. Maxamed Qadar Macalin ayaa warbixin arinka ku aadan inoo soo diray.
Iyadoo deegaano fara badan oo kamid ah Soomaaliya ay ka jirto biyo-la-aan baahsan, ayaa deegaanka Faragoy oo dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb una jira qiyaastii 18 kilomitir ayaa waxaa ka jira biyo-la-aan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in deegaanka hadda biyaha laga cabo lagu keeno gawaari loogana keeno magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen inay ka codsanayaan hay-adaha caalamiga ah, kuwa dadanaya arrimaha bini'aadanimada iyo weliba qurbajoogta u dhalatay deegaanka in laga hirgeliyo ceelal biyoodyo.
Waxaa haysta biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta. Meel gobol ka sokeydana biyahaas lagama keeno. Biyuhu waxay ku yimaadaan qiimo fara badan bay ku yimaadaan. Dadku haddee waa dad abaara soo maro, dhibaato soo maray, lacag ma haystaan. Waxay u baahan yihiin dadkaas ay u codsanayaan inay wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Marka hore Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna siiyo biyo lagu noolaan karo macaan. Bacdina waxaan weydiisanaynaa dadkaas aan sheegnay, sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug iyo jaaliyadaha dabadahaas jiro oo deegaan ka soo jeeda, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Baahi biyood baana haysa. Baabuurku biyaha uu keeno waxay ku dhammaanayaan wax yar, lacagtii lama hayo. Dhibaatada noocaas ayaa ka jirta. Waxaan codsanaynaa in nala soo gurmado, gurmad deg degana la siiyo. Waan tabaalaysannahay.
Tuuladan Faragoy waxay jirtaa 32 sano. Intaa waxaa looga noolaay ceel gacmeed. Ceel gacmeedkaas sabarada lagu qoday 24 mitir ayuu la gaarsiiyey. Intaa kabacdi intaasoo sanaa lagu noolaay. Haddeer waxaa ku yimid biyihii oo qaraar noqday iyo ayagoo biyihii qallaleen oo ceeshii qallashay. Sidaasaa timid. Waxaa looga arooray meel oo fog oo Dhuusamareeb ayaa looga arooray. Waxaan codsanaynaa adduunka, hay-adaha deeqbixiyaalka, jaaliyaha dibadda, dowladda gobolada, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, inta wax bixisa waxaan ka codsanaynaa in naloo gargaaro oo nagala gargaaro biyaha, ceelna loo qodo. Deegaanku xataa waa fara badan yahay, waa sida Galo, Taragaduud, ilaa baalka la yidhaahdo Bulacle, halkaa u rogmo, ilaa baalkay Beeraxa ka soo rogmata, Beera Bisle, Qanrar, Galraydab, Garasley, Dhegdheer, Higlaale, aag fara badan waaye.
Uba Xasan Ugaas oo kamid ah qurbajoogta deegaanka dibna ugu soo laabatay ayaa waxa ay noo sheegtay inay qurbajoogta kale ka codsanayso inay kaalin weyn ka qaataan baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka.
Waxaan joognaa maanta, waxaan joognaa ceelka Faragooye. Marka insha Allah hadda waxaan soo booqanay dhibaatada iyo xoogaa biyo la-aanta ka jirta meeshaan inaan xoogaa fiirfiirino. Dadkana way noo sheegeen, waa wareysanay wiilasheen, wariyaasheenina waa nala socdaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka kolleyba biyo la-aan marka la yiraahdo, biyo la-aan xoogana meeshaan ka jirto. Waxaa isugu darsooma dadkii abaar iyo maxaa la yidhaahdaa biyihii ceelashii oo ka qalalay, oo awalba iyagoo xoogaa iska dhawaay haddana aan la awoodin inay biyihii macaanay soo tuuraan, oo awal biyo qaraar ahaay, xoolihii xataa dhibsanayaan cabitaankoodii. Marka waxaan kolleyba ugu jirnay muddo anagoo ah Samakaab team, Samakaab Union, qurbaha dhan iyo Soomaaliya iyo meel walbana ka jirno, inaan dadka u sameyno riig. Riiggaasna wuxuu rabaa qarash badan iyo waqti badan iyo xoog badan in la geliyo. Marka maanta codsigeena waxay tahay in dadkan ceelashooda si fiican loogu sii qodo, oo ilaa iyo marka waxaa la yiri la gaaro 100 mitir inuu biyo macaan laga helayo. Haddana 25 mitir meelahaas oo marayaa. Marka in riig maahana wax kale laguma gaari karo maadaama dhulka uu adag yahay.
Iliyaa waa la waalaa, iliyaa sidii sagandaaq sagandaaq soor isugu yimid alla wala suubiskoogay, iliyaa maadigaa yidhi, iliyaa maadigaa yidhi.
Dadka deegaanka ayaa intaas waxa ay ku dareen in deegaanka awal laga cabi jiray ceelal dheerdheer oo ah ceelal gacmeedyo, balse hadda ay gureen ayna u baahan yihiin matooro. Maxamed Qadar Macalin Axmed, telefishinka RTN, magaalada Dhuusamareeb.